Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ku kala diray howlwadeennada iyo gaadiidka ka howlgeli doona goobaha ay ka bilaabmaysa diiwaangelinta kaadhbedelka iyo goobbedelka codbixiyayaasha gobolka Awdal. Diiwaangelintani oo bilaabmaysa maalinta beriya ayaa socon doonta muddo 10 cisho ah, taasoo howlwadeennadaasi ay ka shaqayn doonaan 20 goobood oo ku yaala gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ka ahaa madashani ay ka ambabaxayeen shaqaalahani gudoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Awdal Faarax Ismaaciil Sadci, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan, 10-ka maalmood ee soo socda haddii la idhahdo beritoole laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya. Degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kale ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dilaa iyo Calixaydh iyo degmada Baki. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood. Shanta dibadda waxaa ka mid ah Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl iyo Garbahaadley. Shanta guduhuna waxaan u qaybinay afarta waaxood ee afar ay ka kooban tahay degmadu caasimaddu guud ahaan, oo kale ah dugsiga Sheekh Axmed Salaam, dugsiga Sheekh Cali Joohar iyo dugsiga Ardaale, dugsiga Sheekh Cismaan. Afartaa iskuul ayaa la iska diiwaangelinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, isagoona ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelintani.
Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oon hawshaa adag ay galayaan ay dusha u ridanayaan, Allah ku asturee, aan kala qayb qaadano. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa. Runtii waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Awdal inay la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudahana amnigana la ilaaliyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac ayaa faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintani.
Saaka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo suurowday inaynu kala diro hawshii kaadhbedelka iyo goobbedelka, oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqaynayey. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu runtii ku dardaaraynaa waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer dubbay wax u sii dhigtaano, waxay isdhahaan wakhtigaa dheer iyo 10-kaa casho iyo hadhow baad geli doontaa siday u leeyihiin ama hadhow baad doonan doontaa ayaa wakhtigu kaga dhacaa. Waxaanu leenahay qof waliba wakhtigaa uu joogo jaaniska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaadhkiisa cusub ama shahaadada cusub, kii bedelanayaana ha beddesho. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.